Inaad eexda taqaano, inaad qaraabakiilka taqaano, inaad qoys quudinta taqaano, Xasan Shiikhow, ayay Soomaalidu kugu xamataa. Waxay kugu xantaan inaad musuq maasaqa ku dheerayso. Waxay kugu xantaan inaad disable ka dhigto. Waxay kugu xantaan inaad tidhi oo miidiyada ku jirta, inagu ciidan uma baahnin, wax yar baynu u baahannahay. Waxay kugu xantaan inaad tidhi hankiina hoos u dhigaa. Dog hankiina macnaheedu qof han waayey ama hankiisa hooseeya waa ma jire. Iyaduna miidiyada ku duubantay, dadka halkan bay ugu wada duubantay. Xasan Sheikhow, inaad tii hankiina yareeya, yareeya. Qof han yari maxay Soomaalidu odhan jirtay? Qof han yar. Sidaasaad miidiyada kugu jirta. Waxaa kugu jirta inaad tidhi baddeennu waa dhowr kilomitr, dhowr kunoo kilomitr, haddaynu in yaroo cadow uga goyno maxaa ina yeelaysaa? Baa halkan ku duuban dadka halkan. Intaasiba dadkay ku duubantay Soomaaliyeed iyo miidiyada. Xasan Sheikhow, maanta maxaa lagaaga baahnaa? Inaad sharaf ku hesho, magac ku hesho, weligaaba iska haysata meeshaad madaxweyne ka ahaato, maxaa haytay Soomaali oo dhami ku jeclaato, shahaado sharaf lagu siiyo, meel laguu dhiso, taalla a laguu dhiso markaad dhimato. Intaa haddaad doonaysa, sidee baad u helaysaa maanta? Waa adoo intaa lagugu xamanayo ee aad adna tidhi iska masaxa. Oo maxaa ku masaxa? Xasan Sheikh, way gaadhsiinayaan inta gogoysaan, way gaadhsiinayaan. Xasan Sheikhow, maxaanu kaa filaynay maanta? Iyaduna qodobka labaad, intaas waa inta lagugu xanto ama aad tidhi. Qodobka labaad, maxaanu kaa filaynay? Baliisgaraysta Soomaalida waxaynu ka filaynay inuu maalintii koowaad, iyadoon waxaniba dhicin oo aanu Muuse oo gacan ku dhiigle Oromo ah oo waxaad aragteen galay oo Hargeysiya dadkii Hargeysa joogay ee carruurtii ka galoo ku laayay oo Burco ka galay oo Ceerigaabo ka galoo Soola ku sameeyey, waxaa aragteen waa criminal, three times over criminal. Maxaa weheliye oo kale, Xasan Sheikhow, ayaad la furtay wadahadal iyo heshiis. Maxaanu se kaa filayna inaad Soolo calankii ka babaraya aad ku dhaaratay inaad timaado Sool, inaad timaado aanu kaa filaynay. Waxaanu kaa filaynay inaad isku sawirto meeshii shahaadada oo aad tidhaahdo waa kan waqooyi, anaa madaxweyne ka ah. Halka la leeyahay Somaliland MOU-ga lagu saxeexay inaad tidhahdo waa tan. Buuhoodle diyaaraddu kasoo degtay inaad kasoo degto, tidhahdo Tog Dheer baa Buuhoodle ka tirsantay, gobolka Tog Dheer anaa madaxweyne oo ah. Maanta adduunku muxuu arki lahaa inaad madaxweynahoodii tahaad joogtoba. Buuhoodle gobolka Tog Dheer weeye, inaad tidhaahdo halkani waa Tog Dheer, maamkana lagugu muujiyo, adduunka oo dhanna aynu ku qorro miidiyada, internationalkana gaadhsiino, Itoobiyana gaadhsiino inuu Xasan Sheekh maanta waqooyi joogo oo madaxweynaheedii yahay. Ma samayn kartaa? Waanu kaa filayna, maad samaynin. Balse ma samayn kartaa inaad tusto adduunka inaad halkan maamusho adigu waqooyiga la sheeganayo iyo Somalilandta MOU-ga lagu siiyey ee uu Muuse yidhi ciidan isiiya aan Sool ku soo qabto iyo Buuhoodle ee Itoobiyaanku ay isla saxeexanayaan ee madaxdu ka wada hadlaysaan ciidan iyo hub isiiya iyagoon waxba ka qaadi karin? Halkaa maanta soo kaamay hadheen, Xasan Sheikhow? Soo sharaf iyo magac maanta kumaad hesheen, Xasan Sheikhow? Waxaanu kaa filaynay inaad reer Awdal maanta aada u magacowdo, kuwa xitaa ku ag jooga aad tidhahdo waa bara saabkii Awdal keliya. Reer Awdal maxay samayn lahayn? Oo aad inankaana miidiyada ka tidhahdo arrimaha gudaha intaad amar siiso, maamul soo samaysta reer Awdalow. Maxaa dhici lahaa? Reer Awdal oo 500,000 ama 1 milliona dibadda isugu soo bixi lahaa, maamulkoodaa loogu dhawaaqay. Inta la joogta ee Muuse Oromana way xaadhi lahayn, one night bay ku yaaci lahayn. Moral support maxaa ummadda Soomaaliyeed ku siin lahayd? Shahaado sharaf. Maxaa ku xigay markaad maamulkii ogolaatay? Jabuuti xeebta inaad ka soo geliso. Hallow Eritrea, iisoo dira. Hallow Eritrea, iisoo dira xeebtoo dhan. Maanta maxay arki lahayd Etoobiya iyagoo ku gaadhan hubkii iyo technikadii reer Awdal ku gaardeeya xuduudkuu soo mari lahaa iyo maxay hatay Lughaya, iyagoo ku gaardiyaya miidiyada laga duubi lahaa oo calankii Soomaaliyeed taagaya. Ha noolaada Xasan Sheekh. Waayaad u samayn weyday bila sharaf u qaadan weyday haddaad taaba diiday? Waayo, Aad u samayn weyda kuwa Burco iyo Hargeysa idinla soo xidhiidha saraakiisha ee dadka ee maanta diyaara inay Muuse Biixi iyagu qabtaan, oo dabeete adduunku yidhaahdo ninkii MOU-ga soo saxeexayba waa ninka meeshiisa qiiqaysa, madaxtooyadii laga eryanaya lagu garaacayo. Dabeetana Etoobiya indhaha furtoo tidhaahdo oo ninkii ina waday oromadii inala sii joogtay meeshaba sawtaa meeshiiba isku kacday ina hakiya. Maxaad badbaadin lahayd intaasoo nafood oo maanta hadday soo galaan badbaadaysaa? Maxaad ku qaadan lahayd sharaf? Waayo maanta way ku deydayaan, cid la hadashay leeyihin, anay la soo xidhiiraan anoo yidhahdaan Xasan oo ay ii haystaan inaan dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyahay oo laygu tixgeliyo midnimadan inta badan u halgamayey, Soomaalinimadan inta badan u halgamayaan u qaylinayey, maxay tahay go'itaankan ka soo horjeeday, inaan waxay u haystaan inaan qadarin gaara ku leeyahay, laakiin anigu kuma lihi. Waxayse dadkii leeyihiin boqolaal liisas bay ii soo diray, intaasoo magac baanu, intaasoo sarkaal baanay, war hub ha naloo keena, sacabo madhan baanu nahay, horaa sacabo madhan aanu ahayn 30 sannadood horteed baa hubkiina laga wareejiyey, maanu ku ti war maanta diyaar baanu nahay, dowladdii waa taa hubkii loo fasaxaye nagala hadla bay taagan yihiin. Cid la hadasho ma hayaan, waayo halkaa Buuhoodle intay kasoo boodaan bay Hargeysa dhowr saacadood ku gelayaan. Intaasimana way bannaantahay. Muuse Bixi ciidan uu leeyahy ma joogo. Waayo taa uma samayn weyday sharaf aad ku heshadid, adduunkuna ha arko in meeshiiba qiiqayso, dadkii ay ka xanaaqeen MOU-ga. Ma samayn kartaa taa? I don't know. Ma samayn kartaa? Shan qodob baad haysataa Muuse Biixi oo aad criminal kusoo taagi karto, criminal weliba sharciga ku yaadhaa waa dil, oo aad adduunka tusto inuu bara saabkaagii oo dembiile ay yahay. Ma samayn kartaa? Dagaal soo qaad kuma lihin, ciidamo noo keen kuma lihin, lacag noo keen kuma lihin. Ma samayn kartaa qodobkii 1964 la dhigay inuu dil yahay ninka Etoobiya soo hogaamiya ee basaas u noqdaa? Waad haysataa, sharciguu kuugu jiraa, ka keliya inoo yaallana waa 1960 sharcigeennii. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa inaad intaas soo qodob oo weliba aad ka bilaabayso haddaad u haysato inuu cid iyo ciidan haysto? 40kii minidh ee Sool lagaga takhalusay 30kii sannadood ciidanku haystay baa kuu markhaatiya inaan waxba haysan, inaan iska celin karin. Haddaad sida dad baa sii raacaya, waa intii yarida qoyskiisa iyo jeegaanta ahayd aad arkaysay taagteeda inta la socotaa. Ma samayn kartaa inaad ka bilowdo Hargeysa carruurtuu ku laayay ee criminalka dhowr iyo tobanka ah inaad soo taxdo, maxkamadaada sare u gudbiso, dabeetana Interpolka aad geliso, Interpolka, haddaan adigu qaban karayn? Ma samayn kartaa in aad intaas soo qodob corruptionka dadkuu laayay, ubadkuu laayay, intuu xidhxidhay, intuu dhaawacay, Sool wuxuu ku sameeyey, inta uu ummadda ku sameeyey, intii uu maxay tahay mashruuc uu cunay ee aad soo siiseen dowladda Soomaaliyeed ee uu musuq maasuqay, intii maxay tahay dhaqaale ee uu musuq maasuqay, ma soo tixi kartaan oo maxkamadda sare ma u gudbin kartaan, dabeedna Interpolka ma gelin kartaan, dabeedna adduunka oo dham uu yidhaahdo waa barasaab dembiile ah oo criminal galay? Way aad u wareegaysaa dhulka. Intaa ma samayn kartaa midna? I don't know. Haddaba waxaa timi dhulka aada wareegayso, waxaa dadka Soomaaliyada halkaa ku jiro waxaa maqasheen waynu ku guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maxaynu ku guulaysanay? Waxaynu ku guulaysanay qodob bay keliya bay yidhaahdeen, qodob keliya: dalka lagu soo duulay waa innaga, dalka militarigiisii maanta Hargeysa joogo iyo nabad sugidiisii iyo maxaa haytay saraakiishiisii, jananadiisii Hargeysay maanta joogaan. Dalka qoraalla criminal lagaga galay, afkana lagaga galay ee laleeyahay qasab iyo xoog baanu ku gelaynaa, annagaaba leh, annagaa leh, annagaa leh. Waa lagugu soo duulay. Kaagama baahnin in aad maxaa haytay safaaradooda saarto, waayo adduunka aad wareegaysa iyadoo safaaradii kuu joogto agtaada ka soo horjeedo, waxaad adduunka ula tegaysaa waa maxaad leedahay? Cadowbaa igu soo duulay, iga celiya. Marka ciidamadoodii aanad amarba siinin ee warning siinin ay gobol sintaasoo gobol joogaan ee weliba dadka ay layn karaan ee gobol walba kala xidhan karaan aad daawanaysaa aanad warning siinin ee adduunyadu ay leedahay soo kuwan ciidankiisiiba kuu jooga, maxaad la tagtay adduunyada? Waa qodob. Qodobka saddexaad, maad odhanin, umaad yeedhin maamul goboleedadii aad adigu xukumayso, maad odhanin sida bini aadamka u fekero wixii kastoo aynu isku haynay iyo arrin kasta oo aynu hore isugu haynay halkan inoo dhiga, waan idinkala tashanayaa. Puntlanday kaalaya, waan idinkala tashanayaa. Maanta dalkii wuxuu ku jiraa emergency, state of emergency. Way dalka aada u gelin weyday ee maanta ay u imanayaan Itoobiyaanku caleemasaarka ama maxay tahay xumaansaarka Deni? Miyaad u diidi kartaa hadduu Etoobiya kasoo dejiyo Deni? May, because still cidi kama mamnuucin ba.
Safaaradiisii, qunsuliyadiisiibaa Puntland joogo, Somaliland joogo, meel walba Jubbaland jooga. Waa aad u samayn weyday inaad tallaabo ka qaaddo diblomaadka ah si adduunku uu ku arko ninka lagu soo duulay inaad tahay ee doonaya in wax laga celiyo? Sidee adduunka aad ugula tagaysa afka iyadoo diyaaradoodii ina dul marayso, ciidankoodii ina dul joogo, safaaradoodii madaxtooyada agteeda marmarayso oo kamarada inagu daawanayso, oo aanad warning oo emergency aanad ka soo saarin, state of emergency soo saarin, oo expertkaagii ciidanka ahaa u yeedhanin, raggii expertka ahaa, oo aanad guddidii nabadgelyada samaynin ee aad kala dirtay Farmaajo sameeyey, oo aanad isugu yeedhin, kinaalkii dadka furin, aanad furin dadweynaha adduunka oo dhami sameeyo markay crisiskan yimaadee dalkiisa la yidhaho lagu soo duulaya? Waxaa la sameeyaa dadweynaha meel laga fiidhgareeyo, talooyinka lagu soo gudbiyo, oo dadweynaha dalkooda difaacdee siidhi looga afuufo iyo halkay xaaladdu maraysa. Ma samaysay isgaadhsiintii dadweynaha, communicationkii? Maya, ma samayn. Waa wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabi weyday? Acting baa maanta marmaraya. Mee wasiirkii gaashaandhigu? TikTok buu ku jiraa, carruurta la ciyaaraa, wax cilmiyana uma laha military. Waad magacaabi weyday maanta mid expert ah? Why? Why? Way guddidii baarlamaanka ee la yidhaahdo guddida maxay tahay, public committee, ay dadweynaha oo dhan weyday u fura kanaal ee dadweynihii hanuuniya oo kiciya dadka awalba dhacsan jiray dalkooda. Shalay Xamar markii 50-ka kun la keenay, 30-ka kun la keenay, 50,000 baa ku dhimato, dadweynaha u dhinta, weligoodna u dhimanayay. Uma dhimataan kuwa madaxda ah ee jaqaya dhiiga dadka, uma dhimataan, dadkaa u dhinta. Waay dadka aad communication ula furi weydeen? Meeday guddidii publicu? Meeday wasaaradaadii arrimaha gudahu? Iyadaaba in yar dhaqaaqaysa. Waad u sii de waad u fasixi weyday ee aad u siin weyday job description waxa maanta dalka ka jira. Why? Intaasoo dhan waa su-aalo ummaddii isweydiinayso, anigoo keliya maaha, ummaddii isweydiinayso. Meeday wasiirkii amnigu? U laalaadama kii amniga ee maanta shirin lahaa ummadda, ee isugu yeedhi lahaa guddida amniga, ee tala la gaari lahaa, wixii la samayn lahaa, ee laysku hortaagi lahaa Etoobiya? Caawa hadday 10 ku soo gelayso ama 20,000 oo tigni ka wata, maadaa ka saari karaa? Waay ka dabatag ma leh ee iiga kacbaa goordhuna taale iyo adduunka aad la wareegayso, ha layga qabto Etoobiya, ha iga baxdo iyo kumanaan ku dhintaa. Waay ka hortag u samayn weyday ee adduunka aad wareegaysaa si ay u arkaan in aad tahay nin dalkiisi iyo dadkiisii dan kale oo arrimihiisii gudaha wax ka qabanaya? Waay arrimihii gudaha zero? Waayo aad waxaan oo dhan u samayn weyda aan ka hadlayo? Anigu waan samayn lahaa, adaa iga cilmi badan, adaa iga waayo aragsan, laakiin anigoo caynkana dareenka Soomaalinimo hadduu kugu jiro maanta waad samayn lahayd. Maantana samee baanu ku leenahay, waan kaa sugaynaa, kuma caaradi mayno, waanu kula socnaa, weliba sidaasaanu kugula socnaa. Laakiin sharaftaada iyo magacaaga iyo derajadaada intaad soo sheegayba maanta intan bay kugu kordhaysaa. Waa kow. Baleeg dowladaha aada wareegayso, kuwa le maanta dowladaha ina saboodhay maxay ina yidhaahdeen? Dowlad baa inagu soo duushaynu dacwad ka qorannay. Maxaa laynagu yidhi 1977 ururka Africa inagu yidhahdeen?